Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, rag iyo dumar, meel kastoo aad caalam ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Xogdoon oo aad alaaba kala socon jirteen telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo aanu ku lafagurno arrimaha siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, dhinac walba oo saameyn ku leh bulshada Soomaalida meel walba ay caalamka joogto. Haddaba barnaamijkan waxaanu maanta uga hadli doonaa dastuurka qabyada ah ee dhowr sano iyo qabyo soo ahaa, sababaha keenay qabyo inuu sii ahaado iyo asaaskiisii meesha uu ka yimid. Khubaro ayaa nala joogta, nala falanqeyn doonta. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo Xildhibaane Sahra Cumar Macalin oo ka mid ahayd dadkii aasaaska u ahaa guddigii qabanqaabada dastuurka. Waxaa kale oo nala joogta Doctoresa Xaliimo Jaamac Afrax oo xokaaye ka soo noqotay guddigii dastuurka, iyadana xoogaal u ah arrimaha dastuurka ee meesha uu kasoo bilowday iyo maanta meesha uu marayo. Waxaa kaloo nala jooga Imaam Bashiir oo isagana Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad oo isagana runtii ilaa iyo Casmara wax badan ayaan iswaafajin doonaa oo muxuu ahaa ii sheeg gruubkii Casmara u ahaa isaga, idinkana gruubkii Mbagathi aad aheedeen. Marka waa isku dhaf u dhafi doonaa insha Allah. Aqoon-yahan waxaa nala jooga Maxamed Xuseen Cadow oo isagana hadda ah musharax xildhibaan, laakiin taas ma geli doono. Waxaan ka falanqeyn doonaa waa falanqeyn doonaa arrimaha dastuurkan ku ekaan doonaa hadduu ala dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadan ku bilaabayaa inaad wax yar nooga dhacdo dastuurkan heerarkii uu soo maray oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dastuurka kan maahane, dastuurka u horreeya wuxuu ka bilowday oo aan joogay, inkastoo aan waxba ka qorin, Carte. Dastuuraa la sameeyey, dhaqangaligiisa dhaqangalkii aa xoogaa ciriiri noqday, waa laga soo baxay. Waxaa la sameeyey oo marka dambe la isku waafaqay axdiga kumeel gaarka ah oo Mbagathi lagu qoray. Kaasaa wuxuu caddaynayay in guddi dastuurka qoro la sameeyo. Waa guddigaas oo hadaa xasuustiin prime ministerka uu shaqada ku weyn doono ku waayey waagaas Cali Maxamed Geedi markuu dhisi waayey. Halkaas waxaa laga ambaqaaday in guddiga la sameeyo. Guddigaas hore aniga kuma jirin, 15 qofooday ahayd, Xaliimaa ku jirta. Guddigii dambe gruubkii Asmaro markay nagu soo biireen oo baarlamaankan la kordhiyey, kanaha la kordhiyaa layidhi, sidii aniga kordhiskaas labaad aan ku galay. Waxba u bilownay qoladii naga horeysay, waxna waa la isku aadi, waxna waa heshiis bulsho. Xaq waxaa loogu leeyahay in beel ahaana looga qayb galo 4.5, aqoon-yahan ahaan looga qayb galo, haween ahaan looga qayb galo. Annaga meesha cudurka ama caafimaad ba aan dhehe oo 30%-ka ay ka bilaabato waxay guddigaas aan 30% ahay oo wax yar dhiman. Marka annaga ku biirayna aan gabdhaha u badsanay. Waxaa guddoomiye ka ahay Madoobe Nuunow, Allah u naxariistay, wuxuu wasiirka dastuurka ahaa. Marka guddiga waa la sameeyey, doorashaa la sameeyey, qoraalkaa la fura galay, expertyaal badan aa la keenay. Qoraalada expertyaasha waxaa kamid ahay Guddoomiye Jawaari oo marka u dambeysay na ahaa 91-ga dastuurka la qoray group kamid ahay ah. Dastuurkaas oo 91-dii markii la qoray waxaa isla qoreen mucaaradka iyo maxaafidka dowladdaas oo kacaanka ahayd. Kaas iyo markii la isku daro kan 60-kii waxay keenayeen in haddii la isku qarbo wax badan kasoo bixi karaa. Marka kan waa sameysmay, laakiinse ma dhalanin kan 91-da ah. Marka kana waa ka eegi jirnay, kana waa ka eegi jirnay marjaca, laakiinse waxaa noo ahay 60-ka in lagu noqdo marka wixii la isku qabto ah. Arrinta kale oo lahayd faa'iidada waxay ahayd in lagu heshiinayey koorum ahaan. Aniga guddiga waxaan ka ahay draft committeega madax ka ahay, in la wada fadhiisada hadda u fadhinoo kaleeto ah, baneelka loo wada qaado, wixii marka lasoo wada qoro lasoo wada ogaado.
Xaliimaa sii dhex geli doonto. Labada qodobo ugu adag oo isku qaban waxaa ka mid ahayd caasimadda la qaadana iyo nooca madaxweyne oo la qaadanaya. Marka markaan isku qabanay, waxaa lagu ballamay in dadweynaha loo bandhigo. Annaga waxaan sameynay barnaamijka labaad oo bandhigada dadweynaha ahayd. Markaasna macallimiintaa joogeen, cabsi waa iska jirtay, inkastoo qolada Asmara lagu soo biiray Sheekh Shariif, haddana dhib iyo qarxyo waa iska jireen. Adigu kolley waa la wadi, waa la dadaalay. Marka aniga halkaas aan la soo gaaray. Markii dambe oo la dhamaystirayna waa joognay. Waxyaalo waxaa jiro aniga hadhowda Xalimayda nooceeda ka hadli kartee. Qabyatirkan waxa badi keena waxaa ah, waxaa lagu qoray dastuurka af Ingiriis marka hore dadka laga qaadanayo. Hadhowda marka translationka lagu sameynayay, dad badanaa lagu casbi meesha qaatiyaal ah Af Soomaali camal idaajaa waa joogay. Bedelkii la bedelayay iyo waktigii cariiri noqday, Cumar Cabdirashiidaa joogay. Cariirigaasaa wuxuu keenay qodobada qaar oo hadda midka aan taabo karo oo nuxur kale waxaa ah aqalka sare iyo aqalkan golaha shacabkaa say isula shaqeyn lahaayeen iyo guddiga ka dhexeyn lahaa. Marka intaasaan rabaa inaan uga baxo.
Xaliimo Jaamaca, waxaan weydiinaya guddigiinii xilligaas Cabdullaahi guddoomiyadii ah, hadda xildhibaanada ay ka dhawaajisay English ku qorna, macnaheeda ma u arki karnaa dastuurkii diyaarsanaa idinka? Maxaa English ku dooratay?
Dad badan baa aniga waxaan maqlay iyagoo arrintaas ka doodaya oo dhahaya dad baa gaalaa soo samaysay, cid baa u samaysay, af Ingiriisa lagu qor. Aniga guddiga kow marka la bilaabayo oo charterkii waxaa sheegaya oo Imbagati lagu soo sameeyey in la sameeyo guddi noocaasa. Aniga xataa qabiilada kuwii lagu qaybinaya layguma darin, gabar ahaana laygu soo daray. Madoobe waxaa joogay, Deero waa markaas ka ahaa wasiir, isagaa i baryay inaan guddigaas soo galo. Marka deedna dastuurkii saasaa lagu bilaabay. Waxaa lagu bilaabay dukumenti Soomaaliyeed in laga bilaabaa lagu bilaabay. Af Ingiriisigana maadaama experts nala joogeen oo gaalo ah, waa lagu qori jiray isagana. Markii dambe una la turjumayeen, waxaa markay leedahay waxaa loo keenay dad badan oo khubaro ah oo Soomaali ah. Markaas waxaa loo keenay af Soomaaliga qudhiisa wuxuu usii baahan yahay lahjad ama qurux badan oo marka preambleka oo kale laga hadlayo wax wadanka soo jiidanaya qofka oo kale in lagu qoro, ama hadallada qaarkood waa lagu kala badiyaa af Soomaaliga mogta, af Soomaaliga oo legal language oo aan dhaqdhaqaaqaynin in laga dhigo. Marka dad experts oo annaga af Soomaaliga nagaga sii fiican.
Laakiin marka hore English aad ku qorteen.
Ingiriisi waa lagu
Soomaali hal la turjumo la yidhi.
Fiiri, documentiga annaga aan qaadanayno oo dhan mostly xataa ilaa kii 60kii waxa ku qornaa af Soomaali, wax ku qornaan bay ahayd, because maadaama luqadahaas ku qoran yihiin annaga af Soomaali u bedelayna ma oge. Marka akhriyayno kuwaasaan ka akhriyayna. Midda kale, waxyaalada oo comparison loo comparisonka la dhaho oo laga eegto wadanada kale ama laga raaco ama duruufta waddankaaga jirta markaa laga mostly Ingiriisi ku qoran yihiin ee aad ka soo qaad reference waxaan laga qaadan lama qori karo. Horta intaad buug soo qaato ma iska qori kartid buug. Wax walba waa inaad reference u raadiso. Referencekaas mostly Ingiriisi ay ku qornaay, laakiin annaga dad aqoon laan ahayn af Soomaaligii af Ingiriisigiiba isku yaqaana, isla markiiba bedelanaya. Laakiin qofkii aan legal languageka aada u aqoon ma sii aada af Soomaaliga u qaldami karaa mogta. Laakiin markii dambe waxaa loo keenay dad experts ahoo khabiir ku ah afka, maxaa la dhahaa, sida loogu bedelayo af Soomaaliga ama kelmadaha la rabo in la geliyo constitutionka dad u doori kara oo khibaro af Soomaaliga aada ugu fiican ayaa la keenay. Marka saasuu kusoo socday weligay intaasan kusoo jirayna. Markii hore waxaan ahayn 15 xubnood. 15kaas xubnoodna anigu waa ku jiray. Markii lagu soo daray Asmara oo 30ka noqdeenna waa ku jiray labadiiba. Hal marna aniga ma arkin expertsna caawinaya iyo wax dhaqaalana siiyo, dhaqaalaha naga bixiyo, intayna casumaan meelana geeye mooge, qof kelmad nagu darsaday.
Waaya, haye, waxaa nala jooga imaamka iyo Maxamed Xuseen. Imaam, haye, guddiga haddee waa aragtaa waxay soo taataabteen meelihii uu soo maray dastuurka, maxaa idinkaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadsan in aan waraysigan aan goobjoog ka noqdo. Awalan waxaan rabaa inaan horudhac ka dhigo sida uu walaalkayn sheegay. Waxaan ahaa Wakiilkii maxkamadaha Islaamiga ee Yurub, markii dambena wakiilkii oo qaybta Asmara. Waan kala jabnay Asmara sida lala socdo, wakiilkeedii Yurubaan ah. Idaacadahan waxaan ka dhegaystay, waxaan aad ugu faraxsanahay mawduucan oo walaalkaygu wacay, in la leeyahay dastuurka maanta Soomaaliya u yaalla meel uu nooga yimid maba naqaanba, yaa maba naqaanba meel uu nooga yimid. Marka waxaan rabaa, maadaama markhaati nool aan ahay, wixii aan ogahay inaan sheego. Wakhtigaas guddi aan ku jiro oo uu guddoon noo ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, oo markaas guddoomiye ku-xigeenkii dib xoreyntii Asmara ahaa, iyo nin kornaylaho la yidhaahdo Cumar Suleymaan oo kornayladii mariinada ahaa dowladdii oo kacaanka, iyo nin la yidhahdo Doctor Cabdi Aakhir oo xubno aniga ila shaqaynayay ka guddoon ahaan, wakiil ahaan Yurub. Waxaana kaga wacay Jarmalka. Waxaa naloo wacay waxay ahayd shirkii Jabuuti markii dastuurka la qoraayay in aan qayb ka noqonno, maadaama aan mucaarad ahayn. Guddoomiyuhu wuxuu ka yimid Asmara, annaguna waxaan ka nimid London. Marka Baarliinaan tagnay. Baarliin markaan tagnay, guddoomiyihii, sida aad moogtaa caalamka taariikhdiisu, dagaalkii labaad oo adduunka way qaybsadeen dadkii raayay. Jarmalka waxyaabaha uu qaatay waxaa ka mid ahaa constitutionada caalamka inuu qoro. Asagaa wuxuu u haystaa mandate, sida dowladda Ingiriiska oo aan ka nimid ay mandate ugu haysato inshuranska caalamka. Guddoomiyuhu wuu maqnaa markaas, wuxuuna ahaa mustashaar ama la taliye ra-iisul wasaaraha Merkel ayuu ahaa. Markaas wuxuu ku soo maqnaa Jabuuti, laakiin guddoomiye ku-xigeenkiisaa joogay. Waxayna geeyeen tuulo dhan waan is leeyahay way dhisan tahay oo constitutionka caalamka oo dhan baa yaalla, ha, whole documents. Marka waxayna geeyeen qaanadii Soomaaliya ku qorneed, hal warqad kuma jirto. Marka su-aalaan weydiina, waxaan nidhi constitutionka sababta daaqadii Soomaaliya aan waxbaba ku jirin? Marka waxay dhaheen wax allaale wixii documenti Soomaaliya ku jira waa dejinnay, leannaha waxaan qoraynaa constitution Soomaaliya leedahay. Ha, sidaas miy ahaa? Adiga markay noo dhammaatay, in tusitaankii noo dhammaaday, waxaan hoolkiina kugu talagalaan tagnay doodii. Marka annaga keliyaa joognaa, ma joogaan maxaan ku waraa Shariif iyo ma joogaan, Jabuuti joogaan iyo TFG ga halkaasi joogaan. Waxaan filaynaa oo la wacay Somaliland ayakuna inay yimaadaan oo aan sidaas uga qayb galno shirki. Dood dheer ka bacdi waxaan hor istaagtay saddex arrimood. Qodob wuxuu ahaa constitution haddii la qoraayo oo Soomaali leedahay, waxa weeye Soomaali ayada aqoon leh oo khibrad leh, waxa la qoraayana waa heshiis bulsho maahee, maaha wax kale. Bulshaduna ayadaa taqaana danteeda iyo masaalixda ay leedahay iyo xiriirka caalamka ay la leedahay. Maya, waxay dhaheen Imaaraadka constitutionkiisa annagaa qornay, waana qabaa'il wey. Soomaaliya sidaasaan rabnaa inaan u qorno constitutionkooda.
Macnaheeda imaan aan kaa dhex galo, maadaama waqtigan uu nahayo. Waxaad aaminsan tahay dastuurka sida hadda guddiga iyagaa nala fadhiya oo wax ka soo qoray. Adigu waxaad qabtaa dastuurka in loo soo meeriyey oo isagoo diyaarsan naloo keenay?
Waaba meeshaan ku gabagabay lahaa. Aadama saasaana qabaa.
Saasaa qabtaa?
Bidaayadii, yani marka la yidhaahdo bilowgii inta aniga aan ka ogahay. Laakiin laba nuqdaan rabaa inaan ku daro. Wuxuu ku soo dhammaaday doodii, waxay ku soo dhammaatay saddex arrimood. Waa mare Soomaaliya inay dad islaama tahay oo muslim ah, constitution ilaahi oo kitaab Qur'aan iyo sunno ay leedahay. Shareecada Islaamka waxa la yidhaahdo waxaa jira, maxaan ku rahdaa, curfi. Curfiguna waa dhaqanka ummada ay leedahay, dhaqankeeda inay ayadu ka hadasho wixii aan shareecada Islaamka waafaqsanayn. Waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland oo ah dalkii Soomaaliya ka mida, ma waxaad aaminsan tihiin?
Soo noqonaynaa, soo noqonaynaa. Maxamed oo ku soo noqonaa hal daqiiqo. Waxaan rabaa guddiga inaan kaga faa'iidaysto arrinta uu hadda imaam ka dhawaajiyey. Ma jirtaa?
Jirto. Waana caddaynayaa. Documentiga kow markii anaga aan bilaabayno constitution, Waxaa la keenay laba rayi. Ma waxaan samaynaa inaan dadka kala soo tashano ya, mise waxaan samaynaa wax ay kaga ku doodaan aan u diyaarinaa? Waxaa la haddaan dadka u tagno, badankooda aqoonba uma laha ya, oo laakiin haddaad wax u diyaariso, tan iyo tan kala dooro, qofku wuu garanaa. Marka aan u samayno wax ay ka soo doodaan ya. Documentigaas waxaa la sameeyey oo consultationka ah intaan constitutionka la sameyn. Documentigaas gobolladoo dhan intooda badan waa la keenay, meelaha aan Shabaabku haysan mooye. Weliba meelo Shabaabku haysto gobollada dhexe xataa waa geyno, dad kale aan u adeegsanin, waa laga soo dooday. Haddaan example idin siiyo documentigaasi siduu u qornaa, caasimadda Xamar say noqonaysaa. Midda kale, annaga federaalku wuu nagu cusbaa. Waxyaalaha Jarmalka u tagna ugu badnaa wuxuu ahaa inaan ka barano federalismka waxa la dhahayo.
Ee maaha iyaga inay idiin soo dhiibayaan?
No way.
Sida hadda imaamku uu sheegaya.
Annagaa u tagnay Annagaa u tagnay waxbarasho.
Haye.
Markii dambena macallimiin baabay noo soo direenba, iyaga aada ugu fiican federalismka systemkiisa. Xataa Yeman way noo raaceen maran tagnay, iyagoo nala socda oo na raacay. Laakiin annagaa waxay noo sheeganayn siduu sheegaya waaye diinta iyo dhaqanka iyo marka laga hadlaayo, iyaga waxay qabaan horta experts kuwa diinta ah. Marka waxay kuu sheegayaan wadanada kale Islaamka ah iyo waxaas bay kuu sheegayaan, moogtahay. Laakiin annaga dad sheekhyaalna waa qabnaa, diinteennana waa naqaanaa, problemyaasheennana waa naqaanaa.
Idinkaa soo qortay markaa?
Annaga qortaas, muranka male.
Waayahay, haye, imaan oo ku qanacda soo maha?
Maya, waxaan rabaa, kuma qancinaya inaa dhowr arrimood. Aniga intaan ogaan sheegaya sida oo moogtahay ay sheegayso Maama Khadiija, laannaha waa gaari doonaa. Waxaan qabaa doodaas waxay nooga istaagtay oo aan u diidnay inaan ka soo qayb galno shirkii Jabuuti lagu maxaan ku lagu samaynayay, maxaan ku rahdaa, lagu qorayay constitutionka, oo guddoomiyihii oo moogtahay oo Jarmalka u qaabilsan constitutionka uu Jabuuti jiray, guddoomiye ku-xigeenkiisii. Waxay nooga soo dhammaatay annaka horta waa mare kitaabka Ilaahay iyo sunnadan aan aaminsannahay in maxaan ku rahdaa dadka dhaqankoodana ay ayaku matalaan, ayaku qortaan, expert u leeyahay, aqoon u leeyihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, maadaama uu dastuurku yahay rumuudkii dalka lagu maxaan ku rahaa lagu xukumayo, Somaliland maxaad ka aaminsantihiin? Ma waxaa aaminsantihiin inaad dal madax bannaan tahay? Mayay dheheen. Haddayse waa inaa keentaa oo ay dastuurku ilaa dalku hagaya, waa inay qayb ka noqdaan. Mayay dheheen, waa arrin gooniya arrintaas. Sidaa darteed marka waxaan diidnay, waxaan nidhi kama qayb galayno.
Idinkoo gruubkii
Halka jooga.
Ahay.
Halkaa uu jooga. Fiiri, Jarmalka marka ay saas ku leeyihiin, qandaraas bay soo qaataan, way rabaan inay constitutionka qaataan, laakiin annagoo guddigaa haysana ma haystaan iyagu, laakiin way rabitaankooda waaye, laakiin ma haystaan.
In yaroo imaanka aan ka taabto dhinaca diinta. Horta annaga guddiga waxay ka mid yahay culamaa udiin joogaan. Annaga haddana principalkeenaaba ahayd wax allaale wixii diinta ka soo horjeedo inaan kitaabka soo qori karna. Midda labaad, annaga kow markaan waxay bilaabaynay dastuur muxuu yahay? Soomaali waxay ku leedahay kitaabkaan rabaa inaan ku dhaqmo. Rasuulka calayhi waxaa naloo keenay suxuful uula oo Madiine ah iyo kii labaad uu rasuulku u sameeyey dadkii markii isu geeyey Madiine, markuu geeyey laba u sameeyey suxufada oo ah maxay ka waxay waa dastuur oo ay ku dhaqmayeen ah. Marka halkaas wixii ka dambeeyo gaalada iyo muslimka iyo lagu dhaqaayay. Marka in saasoo kaleeto loo helo dadkaana iyagoo muslim ah kitaabkoodina ka raacayaan dhinacaas sida wadaadahee ballantaheed inay laakiin
Yani dastuurkeena waxaa asal u ah waa diinta Islaamka, waaya.
Basic diinta basic wixii ka hor yimaadana waa qalad.
Maxamed Xuseen, su-aal kale rabo inaan ku weydiiyo, laakiin tan haddaa ku darayso soco, hore ugu soco.
Maya, su-aashan maya. Bismillahi raxmaani raxiim.
Labada dhinacna waa maqlaysa.
Su-aashaas waxa waaye su-aal runtii aad muhiim u ah waaye. Haddii su-aashaasi ay dadku fahmaan, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed dastuurkooda 99% horta inay waxba ka aqoon, waayo wax haddaysan taariikh lahayn fahamkiisana waa yaraanayaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan soo marnay, waxaa la dhaqangeliyey saddex dastuura la dhaqangeliyey: dastuurkii 60-kii, dastuurkii 79-kii iyo dastuurkan oo hadda oo ah federaalka. Saddexdaas dastuura horta waddanka lagu dhaqangeliyey. Marka taariikhdooda aan xoogo yar dib idiin celinaya. Horta waxaad ogaataan, waddan dastuur ma yeelan karo ilaa uu dagaal galo.
Ku raacsan.
Dagaal iyo dastuur way wada socdaan. Saddexda dastuur hadda annaga aan yeelanay, taariikhdooda dib aan ugu noqono.
Waxaa dhacday dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday 1948-dii in wadamadii wax gumaysan jiray oo laga adkaaday in wadamadooda laga qaado. Saas darteed ayaa Soomaaliya waxay ku heshay xorriyaddii iyo adduunka o dhan ay ku wada heleen dastuur. Saasaana lagu suubiyey, arrin dagaalay ku timid. Waxaa dhacday dastuurkii labaad aan yeelano oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1979-kii abtida loo qaadaye, isagana wuxuu ku yimid mar alla markii oo aan dagaalkii Etoobiya galnay oon dagaalkiina lagaga adkaaday. Sidaas darteed dowladdii wuxuu bilaabay inuu furfuro dastuur waddanka ma ku xukumaynin. Dagaalkaasaa wuxuu keenay dastuurka Maxamed Siyaad Barre. Dastuurkan hadda oo maaragtay oo federaalka hadda annaga aan qaadanay, waxaa og tihiin in 2004-tii dowladda Kenya lagu dhaqangeliyay waxa la yidhahdo federalism. Marka federalismkii waxaa la yidhahda 2 sana loo diyaarinayaa, waqti labadii sana lagu guulaysan waayo. Laakiin inay federaal suurta gasho maxaa suurtageliyey oo labadii sano ay u dhaqangeli weyd? Sababta waxa waaye markay dagaalka Etoobiya waddankeena soo gashay ay qabsatay ayuu horta dastuurkan federaalka dhaqan galay. Marka dagaal iyo dastuur mar walba waa isla socdaan adduunka oo dhan. Markaa fiiriso, boqortooyadii Faransiiska marka la tuuray kadib ay constitution yeesheen. Ruushka markii la tuuray ayay yeesheen. Maraykanka markuu civil warka ka dhacay ayay yeesheen. Dagaalkii koowaad adduunka markuu dhacay, dowladdii Islaamka khilaafada jirtay. Markii dowladda Turkiga laga guulaystay, diinta Islaamkii iyo khilaafadii waa la tuuray oo dastuurka Ataturki ayaa la qaatay. Marka waddan hadduusan dagaal gelin ama dhexdiisa gelin ama waddan kala qabsan ama waddan kale intuu ku dilo uusan jabin, dastuur ma yeesho.
Maxamed, dagaalaa noo haray.
Aan dhamaysto. Macnaha waxaan ku tusay taariikhda, waxaan kuu sheegay taariikhda dastuuradeen ay ku yimaadeen. Hadda federaalkan ma dhaqangeli lahayn haddaysan Etoobiya qabsan lahayn Soomaaliya. Dagaalu ku yimid, waa fahamta soo ma? Arrinta kale oo faahfaahinta ah, Xaliimo Jaamac kale, aniga waxyaabo badanaan kaga gedisanahay, laakiin waxaan ka jawaabaya keliya su-aasha taariikhaha dastuurka dalkan lagu dhaqangeliyey, sida ay ku yimaadeen, inayna dagaal ahaayeen. Waayo qofku markuu la qabsado ama dhexdooda isdagaalaan. Hadda u fiirso, Somaliland goormay dastuur subsatay? Markuu dagaalkii dhacay. Puntland goormay subsatay? Dagaalka civil war markuu dhacay ayay subsatay. Dagaal iyo dastuur horta waa isla socdaan, kalama harayaan. Horta saas inaan loo ogaado waa.
Waxaan jeclaan lahaa ha inaan noo soo koobo.
Waa soo kooba. Waxaan rabaa walaalkay, horta anugu dastuur islaamiyan ku dhasho, anoo muslimahoo kitaab Qur'aan iyo sunno lahaan dastuur aan ku dhashay, dagaal kuma ana dhalan. Waa qodob. Qodobka koowaad, dastuurkii 60-kii haa dastuur wuxuu ahaa dhaqangalay oo loo sameeyey, cod loo qaaday shacabka. Laakiin dastuurkii kacaanka dee militariga qabsada waddanka, kaasu ma ahayn dastuur moogta intii loo footeeyey shacabku ay qaateen. Waxaan ka wada haa in doorasho la galay kulle lama hirgelin.
Waxaan ku weeriyey 77-dii dagaalkii markuu dhacay kadib ayay dowladdu waxay bilowday, maadaama ay dastuur wax ku xukumeen shicibkii, in golaa shacab la suubiyo. Dagaalkaas ayaa wuxuu keenay, waxaa keenay dastuur inuu suubiyo. Ku dhahay aniga waa saxsan yahay, waa qaldan.
Waxaan dhihi lahaa federaalka hadda ma dhaqan gelin oo federaal intuu dhaqan galay oo laisku raacay, laanna constitution waa in laisku raacaa, waa heshiis bulsho waaye.
Maya, hadda abti looma qaadin.
Isugu afti looma qaadin. Haa, asagii aan ku dhaqaynaa oo aan ahayn in moogtahay oo constitution laisku waafaqsan yahay.
Waxaan jeclaan lahaa Xaliima inaan weydiiyo, 2012-kii baarlamaankii sagaalaad ayaa soo bilaabay dib u eegista dastuurka. Intaad guddiga ku jirteen ilaa hadda caqabadihii ha taagan in wax laga bartayna u malaynaya, sababtoo isla meeshiaan taagannahay. Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn? Xildhibaanadan oo usoo noqon doona.
Haddaan si kooban usoo sheego, haddaynu hoos usii gallo aad bay noola dheeraanaysaa, laakiin iyadoo gaaban haddaan kuu sheego, constitutionku sababta u dhammaan lahaye waa siyaasad. Constitutionna haddii mar siyaasad la geliyo weligiis ma dhammaanayo.
Haye.
Anigu taas Xaliima waa la qabaa. Markaa xoogaa sii faahfaahin waxay tahay, haddii baarlamaankaas dhisan aanu xisbiyo ku imaanin oo xisbigii guuleystay aanu dominate garaynaynin oo uu hadhowda codka power ahaan uga qaadaynin, Oo laakiin 4.5 kan anaga naga soo raacda oo laga yidhi waa xal maaha, waa xaq maahana, waa xal la yidhi, ayna ahaan lahayn waa suuragel lahayd in laga dooda ah. Midda labaadan ku daraya hadda aniga guddigan baarlamaanka aniga aan ka mid ahay, guddiga la dooranayay ee dhibka wuxuu ka yimid waxay tahay 4.5 ka haddana in loogu tartamo. Looguma tartamin yaa aqoonta u leh oo dastuurka wax ka qori karaa. Waxaa la sameeyey guddi kaleetood oo la yidhaahdo isagana dib u eegis dastuurka iyo dhaqangelintiisa oo jiro, iyagana sidoo kaleeto 4.5 ka lagu waxeeyey. Aniga wuxuu dhaqangelin yahay waxay la tahay caqabadaha number one waaye taas. Mid kalena aan ku daro, dastuurkan hooyada dastuurka waayo oo la qoray ah, isteedyada in waxaa loo baahan yahay ay la jaan qaadi karaan. Puntland waa ku hormariyey jaaniska u haystana waxay ahayd madaxweyne Sheekh Shariif aa noo ahay Faroole. Annaga waxaan u soo jeedinay constitutional houseka uu walaalkay sheego Jarmalka ah inaan Garow ka samayno oo loogu xeray arrintaas. Marka isna waa ka hor yimid. Markay samaysanayeen dastuurkooda kayna weli qabyu ahaa, islama jaan qaadayeen. Hadda suuradan dambe horta kan Galmudugaa ugu dhow, maasha Allah, oo aniga Xaliima aan wax ka qornay inay isla qaataan ah. Dhibka marka wuxuu ku imaanaa kala fogaa oo dhammaasho la'aantiisa. Haddaa xasuusato marka u dambayso guddigii dastuurka labada dhinac laga keenay oo doorashada la galay, Faroole waa kii diiday markii looga guuleysto. Qofka inay ogolaataan rabaa guusha loogu wada shaqeeya ah lagu ah. Dhibkaas marka wuxuu keenaa isfiirsigaas la isfiirsanayo, beel ahaan la isu fiirsanayo, state ahaan la isu fiirsanayo, inaanu dhamaystirin bahalka iyo arrintan siyaasada ugu culus oo Xaliimo ah.
Waa run, waxaan aan xildhibaanada aad ugu raacsanahay dastuurkii oo Jabuuti lagu qoray. Waa run, guduhu soo galay, Garawa 1 iyo Garawa 2 lala tegey, waa sax sida ay sheegtay. Kabacdii laguma heshiin, Etoobiya la geeyey sida aan ognahay. Kabacdi laguma heshiin, Embagatia la geeyey, waxaan dhihi lahaa Kambala, sorry. Kabacdi markaas kabacdiyaa la keenay gudaha oo Jawaari iyo marka maxaan ku rahdaa Cabdi Warsame iyo oo Calgary jaamacadda ka dhiga, muxuu ahaa macalinka iyo adinka ha guddi khubaraa. Markaan dambe yimaadeen oo 135-ta odayaashii oo maxaan ku rahdaa dhaqanka oo la amaamuday oo aan isleeyahay ay saxiixeen. Marka runtii taariikhdaas uu soo maray dastuurkan, marka waxaan isleeyahay waa dastuurkii Jarmalka ka yimid intaa xogta ka hayo, oo markuu dalka soo galay Jabuuti la keenay, Garawa 1, Garawa 2, lamayde isugde, Garawa 1 iyo Garawa 2 la geeyey. Kabacdii maxaa Etoobiya Meles Zenawi la geeyey, lagu soo saxiixay, Kambala la geeyey, dan uu soo galay. Marka laakiin taariikhaha ay sheegtay Xaliimo waa run, oo Imbagaatigii hore waa run, waxaa waaye hooyada dastuurkaa wadatay oo Puntland, sax waay. Farolana markaas ahaa madaxweynihii Puntland oo Jabuuti yimid asagoo wasiiradiisa wata, oo arrintan federaalka iyo arrintan laba gobol wixii ka badan iyo waxaasoo dhanba waxaa waday hooyada federaalka ee Puntland. Run waay, ayadoo qabaa'iladii kale aysan maamul lahayn oo aysan u dhammayn, horseedna ay u ahaayeen, ilaa haddana ay ku taagan yihiin. Run waay.
Su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, waxay tahay ilaa iyo 2012-kii ilaa hadda muxuu loogu heshiin lahayaa oo qabyo qoryaal dastuur ku yahay? Horta waxaan dib u fiirinaynaa qodobada ka dhigay inuu dastuurkan uu noqdo qabyo qoraal. Dhowr qodobaa ugu muhiimsan u suurtageli laadahay oo dastuurkan inuu kaamil u noqdo. Sababtaas darteedana abti loogu qaadi waayo, ilan dastuurku markuu dhammaystiro tirmo ayaa abti loo qaadi karaa. Maadaama qabyo qoraal uu yahay, waxyaabaha qodobada qabyo qoraalku uu yahay, kow waxaa ka mid ah habka awood qaybsiga oo ilaa hadda laisku fahmi laayahay oo ama oo siyaasadda ah. Qodobka labaad waxa waaye khayraad qaybsiga oo iyadana laisku fahmi laaya. Qodob kale oo asna soo galayo awoodda qaybsiga oo ah maqaamka magaalada Muqdisho, caasimadda, awood noocay yeelanaysaa, waa isna waa qayb. Waxaa kaloo jirto xuduudaha ka dhexeeya maamul goboleedyada oo iyadana ilaa hadda aan laisku haysto oo aan caddayn. Puntland iyo Somaliland waxay isku haystaan xuduudo, Puntland iyo Galmudug waxay isku haystaan xuduudo, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay isku haystaan xuduudo, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed way isku haystaan, Banaadirihii iyo Koonfur Galbeed way isku haystaan. Marka xuduudahaasi weli xal lagama gaarin. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha keenay qabyo qoraalka.
Marka qodobadan waa qodobada ugu xaasisan oo dastuur horta uu yeelanayo. Haddiiba intaan ay awood qaybsiga ka maqan tahay, awood qaybsiga marka waxa waaye, maadaama federaal la qaatay, awoodaha waxaa loo yiri saddex ayaa loo kala qaybiya. Mid waxay khaas u tahay dowladda federaalka, midna waxay khaas u noqonaysaa dadka memberska ka ah, xubnaha ka ah dowladda federaalka, midna awooddaas waxay noqonaysaa awood ay wada wadaagaan labadooda ayay noqonaysaa. Laguma heshiin khayraadka, laguma heshiin xuduudihii, laguma heshiin maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho, laguma heshiin. Marka waa qaybahan qaybaha oo keentay waxa la yidhaahdo qabyo qoraal dastuurka inuu noqdo. Laakiin hal arrin oo muhiim kala ayaa jirto. Sideedaba marka dastuur la yidhaahdo, macnihiisa wuxuu qeexaa dhowr shay uu qeexaa. Wuxuu qeexaa waddankaasi horta wuxu uu yahay. Waddankaasi ma waddan oo macnaha keligii talis ka xukuma miya? Waddan dimuqraadiyad miya? Waddan central ah miya xukuumaddiisa? Waddan federal miya? Wuxuu kaloo sii qeexaa waxa la yidhaahdo awood qaybsiga nooca uu noqonayo. Wuxuu kaloo sii qeexaa awood qaybsiga marka kuraasta dadka qabsanaya xukunka sidee ku imaanayaan, see loo dooranaya ayuu qeexayaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay, Soomaaliya waxaa kala gashay waxa la yidhaahdo dagaal bay galeen, takrifal baa ka dhex dhacay dhexdooda, dowladdiyaa la isku qayaanay, dowladdiyaa la kala sadbuursaday. Sidaas darteed waxaa dhacday inay kala aamin baxaan. Marka maxaa la rabay? Labadii dowladood, dowladdii ugu horreysay oo federaalka oo dhaqan geliso waa tii Xasan Sheekh oo macnaha suubisay saddexdii maamul goboleed, afartii maamul goboleed ee 2015-kii. Maxaa la rabay marka? In ay dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda hadda maanta joogto Farmaajo inay ummaddii isku soo dhowaan, shakigii iyo cuqdadii kala gashay iyo xukunka sida loo kala boobayo inay isku keenaan. Laakiin maxay suubiyeen? Ayagiyaa shakiga sii ballaariyay hadda. Oo hadda tusaale cad waxaa nooga ah arrinta doorashada. Arrinta doorashada hadda maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in cuqdadii Soomaali kala qabtay iyo boobkii la kala qabay uu sii xoogaysto.
Laakiin hal su'aalaan walaalkay weydiiyo. Mawduuca aan ka doodayna waxa waaye dastuurkan xagu ka yimid, laakiin hadda waxa uu ka doodaya May haa, laakiin waxaan rabnaa inaan ku ekaano mawduuca halka la iskugu
Hoos u sii gala.
Aqoon-yahan waaye waxa inuu sii dhex galo.
Waxaan jeclaan lahaa.
Maya, fiiri, aniga waxaan ka jawaabay labadii su'aal oo Siciidna weydiiyey. Jawaabaha idinka aad kala bixiseen horaan u sheegay. Fikir baan ka qabaa walaashay Maryam Jaamac, Xaliimo Jaamac, dastuurka annagaa subsannay waa kaaga gedisana. Sababta aan kaaga gedisana waxay tahay, adduunka saddex dastuur ayaa jiro. 193 dowladood adduunka ka kooban yahay United States aan maqashay. 193, saddex dastuur ay ku dhaqmaan: dastuur boqortooyo kowdhe, mid central ah iyo mid la yidhahdo federal. Marka annaga waxaan soo qaadanay mid ka mid ah, annaga ma keenin. Hadda Oo federal aan soo qaadanay.
Oo federal.
Hadda waxaan kuu sheegaya, waxaa jiro 12 noocood oo dastuurka federaalka adduunka ka jirto. Ka annaga soo qaadano magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa la qariyaa, waxaa la yidhahdaa dual federalism aa la yidhahdaa. Dual federalism waxaana aan ka soo qaadanay waddanka Maraykanka iyo India, kana ugu dhow hadda saas waay. Maxaa lagu gartaa marka dastuurkaas inaan ka soo qaadanay? Habka awood qaybsigaan kasoo tusaale ka soo qaadanay. Hadda dastuurka waxaad fiirisaa Maraykanka, fiiri, wuxuu leeyahay number one, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa gacanta ku haynaya dowladda federaalka ku haynayso oo dhexa ku haynayso. Number two, gaashaandhigga waxaa ku haynayso dowladda dhexa ku haynayso. Arrimaha currencyga dowladda dhexa ku haynaysa. Arrimaha ganacsiga iyo canshuuraha iyo currencyga ayagaa gacanta ku haynaysa. Arrinta la yidhaahdo jinsiyadda ayadaa gacanta ku haynaysa. Exactly noocaasaan usoo qaadanay oo macnaha dastuurka sidiisa wuxuu qeexaa Wuxuu qeexaa.
Xaggaan kasoo koobiyey. Noo soo koob.
Waxaan kaloo tusaale ku siinayaa maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo qaadanay Maraykanka. Magaalada Washington ma laha matalaad, ma laha aqal hoosena, ma laha aqal sarena ma laha. Hadda tusaale hadda waxaa kaloo kugu darayaa qodobka 25aad ee dastuurkeena. Wuxuu qorayaa oo dowladda federaalka wuxuu qorayaa in muwaadinka waxna dooran karaan lana dooran karo. 25 waay. Ka Maraykanka haddaa ku noqoto, exactly sidii uu leeyahay, qodobka 25aad waay. Haddaad rabtid ilaa iyo toban iyo boqol iyo xoogo oo waxaan kuu sheegaa qodob oo Maraykanka ah oo sidiisii oo copy paste ah aan kuu sheegaa. Marka sideedaba annaga waxma ma alifin. Saddex dastuur adduunka dhona ka jirto waa soo maanguurinay.
Sababta aan usoo maanguurinin waxay tahay maadaama awooddii laisku qabsaday oo la yidhi aan lais aaminaynin, awooddii ha la ballaariyo si oo macnaha aysan qolo qolo kale u damanayd ugu noqon.
Macnaha hadalkaaga waxaa waaye hadalkii Sheekh Shariif.
Maaha, maaha.
Muxuu hadalkii
Ma anaga dastuur ma alifin, mana alifin karno.
Hadalka inta Xaliima sheegtay oo ahayd minguuris ma aha. Maxaa kaa horreeyey? Yaa dowladaha hortaa shaqeeyey? Yaa wax ka qaadataa? Yaa referensiga ahayd ee Xaliima tiri aan ku qaadanay? Asagana wuxuu waa soo
Annaga federaalku uu nagu cusbaa. Hadda hadalkiisaan ku noqonaya arrimaha uu sheegay, maaragtay, awood qaybsiga. Wuxuu leeyahay dastuur federaal markaad qaadanayso shan qodob waa in la haysto haddaad dhihi kartaba dowladdaas waa federaal. Shantaa qodob waxaa ka mid ah awood qaybsiga, waxaa ka mid a laba dowladood inay jiraan, waxaa ka mid a laba baarlamaan inay jiraan, waxaa ka mid a maxkamadda constitutionka inay jirto. Waxaa la dhahaa tiirarka oo constitutionka federaalka ah. Inta badan anaga waabay maqan yihiinba moogta, haddana federaalna afka ka dhana. Midda kale waxaan kuu sheegaya awood qaybsiga waxaa la dhahayo waa lagu dhejiyaa constitutionka, laguma qoro, gadaala lagaga qoro, indexa laga soo dhigo. Waa laga fujiyey, waxaa diiday nimankii la wareegay bahalka, guddiga ka qaatay oo Addis Ababa la tegay, sidaad arkay, oo Kambaale la tegay ayaa wixii oo dhan cut and paste haddaa lagu sameeyey constitution. Marka annaga naga soo baxay.
Hal su'aalaan.
Ma fahamta hadda?
Ma aniga kuu sheego,
Wuu dhamaa markaas.
Hal su'aalan marka
Nin walba wuxuu yidhi anna tan iigu dar, tanna iga reeb.
Hal su'aalaan qabaa.
Marka aan soo koobaya in idin lahaa bahalka waa la siyaasaday, saasaan ka wadaanay.
Hal su'aalaan qabaa, yaan rabaa inaan idin weydiiyo. Kana hadda gacanta ku hayo waa dastuurkii. Waxaa la yidhahdaa saddex dastuura hadda dalka taallo oo suuq ku jirta.
Alla dhaqangeliye.
Ya.
Ay.
Kan ma kii Kambala oo imaamka sheegaya mise waa kii idinka aad ka soo shaqaysay?
Mar horaa laga tegay.
Waa laga tegey, soo ma?
Nus baa hadda fiiri, labada baarlamaan way jiraan moogta, sida u shaqeeyaan meeshan may ku qoran tahay? Separation of power meeshan miyuu ku qoran yahay? Ya caasimadda options aan usoo jeedin annaka oo la rabay in la kala qaatay dadku ka doo.
Tii Washington.
Muqdisho ma waxay noqonaysaa tii Washington?
Waa u
Muqdisho ma waxay noqonaysaa kan la dhahayo territoryga? Muqdisho ma waxay noqonaysaa state caasimadna ah? Dadku deedna inay kala doortaan
Ottawa iyo waxa laisku soo qaatay iyo Washington la isku soo qaatay.
hay dadku soo inay kala doortaan baa ilaa adduunka wuxuu baa ka jire.
Qaabka dastuurka uu qoran yahay.
Adi mid cusub ma keenaysid
Qaabka dastuurka uu qoran yahay, qaabka dastuurka hadda uu qoran yahay, ama kii hore aan raacno ee idinka aad soo qorteen, ama midkan dambe ee saddexaad ee hadda la sheegay in lagu dhaqmayo, waxaad moodaa inaysan caddayn awoodaha qaarkood oo madaxa layskula wada jiro.
Anigu taas ku
Sababta stateska federaalku isku haystaan.
Maamul goboleed.
Waaba kuu sheegay, waayo qabi qoraal muxuu dastuurku yahay, waaba kuu sheegayba.
Aan kugu daro, waxaan ka xasuustaa oo laygula murma baarlamaanka oo laygula dagaalamay dastuurka waxaa ku qornayd guddiyada, waxaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, guddiga xuduudaha, guddiga tirakoobka. Kuma qorno kan tirakoobka.
Laakiin qodobka
Tirakoob kuma qorno guddiga tirakoobka. Waxaa la hoosgeeyey sidii dowladda Maxamed Siyaad, waxaa la hoosgeeyey qorsheynta. Maanta markaan soo jeeday waxaa yidhi, inta maxaa ku qoran? War aniga inta waxaa ku qoran ma rabiye, common sense aan isticmaalno. Haddaan tirakoob la suubin maxaa ah? Guddiga xuduudaha waa dhisaya, ilaa iyo hadda muxuu qabtay?
Ma shaqayn karo because maalin laga shaqaysiin.
Guddiga dastuur, guddiga oo doorashooyinka ah, hal maalina waxaan ku yidhi saddexda guddi oo inay israacaan tahay oo ku barta dastuurka waxay ahayd doorashooyinka iyo xuduudaha iyo statistikada, tirakoobka. Markay saddexdaas israacaan waxaa ka soo baxaya in la helo wixii kooban, isma raacayaan.
Qodobka labaad waa run sida ay sheegtay, waxyaalaha Soomaaliya la isaga soo horjeedo oo marna aan tallaabo loo qaadi karin. Kow waxaa ka mid ah in constitutionka maamul goboleedyadu ka hor dhismeen oo nin kasta sida la sheegay le iigeli, haddii kale ma jiro. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo uu u dhaqaaqi la'yahay waxaa waaye tirakoob. Tirakoobka lama ogola. Haddii la ogolaado, waxyaalaha dhacaya waxaa weeyaan qofku meesha hadda uu joogo ma istaagayo oo waxaa leeyahay maya, tirakoob ma ogoli, laannaha against igu yahay, laanna awoodayda iyo waxaan ogahay wax raba ahe qabiilkii ama ogta ka soo horjeeda. Kow waxaa kaloo looga soo horjeeda waxaa waaye in dalku laba gobol u xisaabtamo oo Somaliland ilaa waqooyi koonfur aan ahayn in u xisaabtamaan na waa laga soo horjeeda. Marka waaqaca Soomaaliya waxa uu rabaa inuu yidhaahdo waaqaca rasmiga loo noqdo oo ah laba gobol aan ahayn waxbaan isku darsanay aan ku xisaabtanno, iyo maye qabaa'ilaan noqonnay, koonfura waxay noqotay shan maamul goboleed iyo shan madaxweyne iyo intaasoo baarlamaan, intaas wasiir. Waa arrin siyaasadeed waxaan soo wada taas wey.
Waayahay Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa adoo noo soo koobaya, dhammaanta waa is wada weydiin doonaa.
Waxaa la yidhaahdaa dastuurkan hadda noo qoran ee aad ka soo shaqayseen, wixii laga waayo waxaa loo noqonaya 60-kii. Soo ma sahlnayn 60-kiiba haddana hadduu diyaar noo yahay oon aaminsanahay inaan isaga una ku dhaqanno?
Fiiri horta, fiiri, adduunka dastuuro badan oo wadamo isku dhaq oo qaatay way jiraan. Dastuurka horta waxaa loo qaataa inuu xal bulshadaas u keeno dhibaatooyinka haysto. Hadduusan xal kuu noqonaynin, inaad sii haysata ma aha. Wadamo badan adduunka ayaa ka dhacday intay dastuur qaateen dhowr sano kadib tuuray. Horta waxaa waaye, markaad dastuur suubsanaysid waa inaad xeerisaa, war qofkan bulshadan adiga aad dastuurka rabtay inaad ku dhaqangeliso oo ay aaminaan, maxay aaminsan yihiin, maxay ay respect garaynayaan, maxay nacban yihiin inay ku xadgudbaan. Waxaa horta runtii dastuuradan kuma salaysna diinteena Islaamka, laba kuma salaysno, dhaqankeena kuma salaysno. Fiiri, tusaalaha hadda ku siinaya, dowladihii soo maray ama awoodihii soo maray, ama warlord ha noqdaan ama dowlada ha noqdaan oo ha noqdaan, shacabka inta ay la shaqaysa intay la eg yihiin wax yar waa.
Noo soo koob.
Maxkamadihii 6 bilood markay joogeen, shacabka kulli ma wada shaqeeyeen?
Su-aashaan u waxaan rabaa 60-kii.
May, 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 mala shaqeeyaan. Maya, may, wax yar dhegayso. Sababtay ula shaqeeyeen waxay tahay because of diinta darteeda ula shaqeeyeen ay aaminsan yihiin. Horta inaad saas u fahantada fiican. Waxaa la rabaa qofka markaad dastuur u suubisanaysid inuu wuxuu aaminsan yahay. Dastuurka hadda aniga fiiri, xataa ilaa wasiirka xooshaan wareystay, aan su'aal aan waxaa weydiiyey waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, annaga typeka dastuurka oo federaalka aad qaadateen magaciisa ma ii sheegi kartaa? Ilaan 12-aa jirtee. Ma kuu sheegi karo uu yidhi. Waana may, ma jirto, lama sheegi karo. Laakiin waan fiiri, fiiri.
Kuu sheega hadda.
Ha, maya, asagan weydiiyaan ku dhaha Bashiir, dhegeyso.
Guddigaa nala
Isagu kii dambuu ka
Ha ha, Ma naqaano yidhi.
guddigaa nala fadhiya.
Daraasad badanaan ka samaynay. Soomaaliya ma waxay federaalka u qaadanaysaa waxa weeyaan wadan oo ballaarhkii ka batay, deedna u baahan state in loo sameeyo? Soomaaliya federaalka ma waxay u qaadanaysaa jinsiyado kala duwan iyo dad kala diima ah miyaa?
May.
Ma intaas oo dhan ba maaha, moogtahay. Waxay u qaadanaysaa Soomaaliya way kala gooday.
Sax.
Ugu dhowi taasay ahayd. Marka saddex waxaa jira si kalsoonidii dib lagu soo ayay ahayd federaalka.
Su-aashaan rabaa inaan kusoo
Taas ku yara dhameey. Tan kale ee tiri federaalka noociisa lama yaqaano. Fiiri.
Lama qeexinaan ku dhaha.
Dee lama qeexin, waa laga tiraan ku dhahay. Waa hadalkayga ma maqlaysaa? Federaalka waxaa jira mid la dhaho competitive, oo inay tartamaan, ay kala sareeyaan, sida Abudabi oo kale hadda veto power qaarkood yeeshaan ayay dadka qaar rabeen. Qaar waxay rabeen in la dhaho- ya?
Kii Switzerland. Confederate.
Ah, qaar waxay marka waxa weeye annaka waxaa qaaday Soomaaliya maadaama ay burburtay inaan dhahno meelna meel ma dheera, kulligeed Soomaaliya dib in loo soo dhiso oo sinaatay hal cod wada yeelato ayaa loo baahan yahay. Cooperative wax la dhahan qaadan.
Cooperative hadday qaadato, iga raalli ahaw, waxay noqonaysaa Switzerland noqonaysaa, toddoba madaxweyne oo siman. Confederate kaas waay.
May, may, fiiri, competitive waxaa la dhahaa midaan tartamaynin.
Maya, confederate igu tiri.
Confederate baad ka hadlaysaa.
Ha.
Ani competitive baan ku leeyahay, midaan tartamaynin kulligood kor loo soo qaado.
Fiiri walaashay.
Oo aanu veto lahayn ka mar hore samaysan.
Fiiri walaashay, fiiri. Horta sideedaba horta federaalka 12-ka hadda aan wada ogna adduunka ka jiro nooca uu yahay waxaa qeexayo habka awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga qeexaya. Kan hadda annaga qaadan, ha, kan annaga aan qaadana ku dhahay waa dual federalism.
Baa igu soo celi. Ina Ayihiisi waa laga saaraan ku dhahay.
Dual federalism waay.
Separation of powerkii waa laga saaraan ku dhahay. Wixii oo dhan waa laga saaray.
Waayahay, waqtigaan nahaayo waa haye noo soo.
Sheekhayga walaalkay arrinta uu taabtay oo beesha ku jirta waxay tahay nooca samaysan waa qaybsan yahay, sida kitaabka Qur-aanka Ilaahay wixii dembina iga dhowree oo ugu qaybsan yahay axkaamta iyo muxuu ahay iyo dhaqanka kaleetood oo dadka ay kuwada dhaqmi lahaayeen. Marka haddii taas annaga markaan leenahay wax allaala wixii diinta ha ku dhex jirta ah inaan kitaabka sinaba looga dhaafi karin ah, inuu sidaa ku shaqeeyo kitaabka siduu ku shaqeynayo kaleeto ah, iyadoo ay jirto maxkamadihii oo ciqaabtii lagu samaynaayo, iyadoo ay jirto maxaa dadkii oo la dhaqaalaynaayo, iyadoo ay jirto dadkii oo wax la baraayo, iyadoo ay jirto dadkii xuquuq badan leh, xuquuq bini aadan leh, intaasoo inay ku jiraan oo ku jiro kitaabkeena musalsalka ah oo ku waxaysan ah.
Su-aasha u dambeysaan rabaa, qof walba waa weydiin doonaa. Qodobka 47aad wuxuu sheegayaa, wuu ka hadlayaa doorashada. Waxaad moodaa baryahan in baarlamaanka muxuu ahaa dastuurka qodobadii ku jirayba in la laalay. Haddii wixii aan heshiiska ku ahaynay yaraa ee intaa la ekaa haddaan ka gudubnay oo ka tallaabsanay, Dowladda dhalan doonta noocay noqon doontaa?
Anaa taas kaaga jawaabay. Horta heshiiska doorashadu ku samaysmaysaa constitutional maaha. Constitutionku 4.5 ma qoraayo, waa political agreement, waa wax lagu heshiiyey, laakiin constitution maaha.
Constitutionka wuxuu sheegaa laakiin
Hay, constitutionkii maa lagu dhaqmaya? Sababta la isku haysto unoo dhammaystirmin. Deedna mar kasta markii xilligaa lasoo gaadhay la isqabsado, wax political agreement la dhahaa la sameeyo. Political agreement kaasaa lagu dhaqmayaa, ma oge constitutionkii maaha.
Constitution waa laalnay marka.
Maba yaallaba.
Maba yaallaba. Haye, xildhibaan.
Taas aniga Xaliima waan la qabaa, in yarna waa kala duwan tahay. Doorashada marka la keenayo crisis-kaasaa dhacay, baarlamaankaa la kala diray oo wax ansixin lahaa. Waxay noqotay marka see wax loo doortaa oo xeega ku noqota ku nabad galaan ah oo lagu soo noqdaayo dowladdan aynaga dhammaata ah.
Weynaya hadda.
Waa la weynaa, maahina waa la isku tumana.
Aan kuu sheego, annaga baarlamaanka anigaa ka mid ahay, waxaan isku daynay inaan awood siino guddiga doorashooyinka ah. Marka ay noo soo bandhigayaan labada nooc, markay noo soo bandhigayaan hadda waa dhammaan lahayd iyadoo one man vote ah, inkastoo cillado ku jireen. Arrinta marka waxa keenaya waxay tahay oo hadda ayaan isku wada haysano baarlamaankeena annaga sidii u jiraa oo constitutional u yahay oo sharci u yahay.
Baarlamaanka soo tii dhacay.
Intuu ka dhacay?
Soo tii xildhibaanada soo lama soo
Maadaa iridaaya, maadaa iridaaya ilaa Ilaa qofka ugu dambayso oo la dhaariyo oo uu soo galo aan dhaca aniga.
Waqtigii ma dhamaanay. Waayahay. Haye imaam, noo soo koobaya.
Anima soo kooba, iyadoo dhan kuu sheegaa. Markii horena waa ka hadlay iyo inaynu sii gelgelin waxyaalihii dhacaan, maadaama program ka hadlay. Kulli waxay ku wada fadhidaa wixii aan hadda kuu sheegayay, waxa weye political Sharcigiyaa ku baxay oo aniga kuu sheegayay aan hadda 4.5 la isku dooranayo, meeshana 4.5 kuma qorna.
agreement.
Qodobada maqan oo dhan oo ka hadasheen oo kulligii sheegaysaan siyaasaday ku maqan yihiin, waa laga saaray. Marka waxa dhan siyaasadan kusoo koobnay.
Absolutely. Horta itijaah saxa oo Soomaaliya hadday tahay tii ay aaminsaneedoo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma socdaan. Constitutionkii ay qorteen oo charterkii ay ku tala galeen inay ku dhaqmaanna kuma socdaan. Dhaqan ahaanna waxaan nahay wixii aan ku heshiino dad aan fulin. Laakiin anigu waxaan kusoo gabagabay lahaa, maadaama aan dad muslimiina nahay, hadday madaxweynaha dalka uu yahay iyo haddii madaxweynayaashii maamul gobol ay yihiin iyo hadday yihiin musharaxiinta, qof kastaahi waa dadaala, laakiin inaan ogaano natiijada Ilaahay inuu leeyahay, oo haddaad dariiq saxa ku doonto iyo mid khaldan haddaad ku doonto waa ay kuu qorantaha, waa hele. Haddii aad ku doonto mid saxana waa hele, waa kuu qorneed, haddii kale ma helaysid. Marka aniga taas waxaan u jeedaa waaqaca dalkeenna aan ku noolnahay in la ogaado waaxidka rabbaaniga inuu go'aanka leeyahay, laakiin dadaalka inaan la xumayn iyo jidka la qaadayo.
Arrinta doorashada horta inaan isweydiino waayo, ka bulsho ahaan iyo ka wadan ahaanba, habka hadda doorashada ku socoto ma gadaalay noo sii keenaysaa oo dagaalo iyo is-aaminaad xumomaa noo keenaysaa, mise mid hore noo kicinayso? Waxaa cad in ay arrintan hadda doorashada habka loo maamulayo in culayskii hore Soomaaliya iyo dhibaatadii ka jirtay iyo waddanka dhibaatadii ka jirtay inay sii xoojinayso. Maxaan taas u leeyahay? Soomaalida shacabka dhan hadda waxay aaminsan yihiin doorashada inay u dhexayso dad midooda musharaxiinta la yidhaahdo oo qaarkood horey xukunka usoo qabtay iyo kuwa hadda hayo. Ciddii wax dhacaysa wax nooguma jiro, ninkan shalow soo xoogay, anna maanta ninkaana maanta xoogaa, waxba igama jiro. Laakiin Soomaalidu waa inay ogaataa qofka u diiday 101 erga, erga saax ah u diiday inay ergadiis noqoto oo erga keenayo, qofka u diiday in qof kastoo muwaadin uu sharaxayo inuu xilku usoo istaago oo u diidayo xukunka dadka saas loo soo xulay. Hadday xukun ku yimaadaan, waxay ogaataan dadka ee qadiyadooda iyo xuquuqahooda ay dhibaatada u geysan doonaan shacabka waay. Waa loo baahan yahay, laakiin waa inay cadaalad noqotaa. Dadka fiiri, doorashada dowladda federaalka iyo maamul goboleedda waxay ku leeyihin keliya inay maamulaan keliya, laakiin waxaa xor in looga dhigo ergada wax dooranaysa iyo qofka la dooranay inay xor ahaadaan waay. Habraaci lama raacin.
Aad umahadsan tihiin. Qodobkan doorashada, maadaama xilli xasaasiya lagu jiro, muhiim ayay ahayd inaan laba kelmad ka dhahno. Dad badan ayaa wax tirsanaya, dad badan ayaa guul sheeganaya, dad badan ayaa guul daro sheeganaya. Marka annaga cidna gaara lama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlayn si guud. Aad ayay u mahadsan yihiin Xildhibaan Zahra, Doctoresa Xaliima, Imaam Bashiir iyo Maxamed Xuseen. Barnaamijkeena iyo Xogdoon ayaa intaasi inoogu eg.